Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka bisha Rabiicul Awal, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Isniin. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa soo saaray war culus iyo faahfaahin ku saabsan weerarkii shalay maqribkii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, ayna ku burburiyeen airportka Ramon Airport, oo airportka labaad ugu weyn uguna muhiimsan Israa'iil, iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala gudaha Israa'iil. Macluumaad cajiiba oo arrintaa ku saabsan ay waxyeeladii weerarka uu geystay oo saaka war culus uu ka soo baxay ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Israa'iil oo qiratay in qayb ahaan dagaalka Qaza looga guulaystay. Waatee qaybta ay leedahay waynu ku guul daraysanay oo iyadoo afkeeda ka qiranayso? Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan idinkugu hayna barnaamijka waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu wajahaya laba xujo oo waaweyn oo suurtagelin karaysa inuusan sii wadin dagaalka uu ka wado Qaza, gaar ahaan qorshaha cusub ee isballaarinta Qaza. Maxay yihiin labadan qodob ee culayska weyn ku noqonaya ee hor istaagi kara Netanyahu? Waad maqli doontaa. Qodobka sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah reer Bristol. Waa magaalo ku taala Bristol, dalka Britain. Dadka deegaankaas ayaa ishor istaagay, aakhirkiina xidhay warshad hubka soo saarta oo Israa'iil laga leeyahay ku yaalay meeshaasi. Maxay isticmaaleen oo ay ku joojiyeen? Tallaabo cajiiba oo ku dayasho mudan oo ay qaadeen ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa xalay Muqdisho dayax madoobaad ayaa laga arkay, taas oo keentay in boqolaal qof ay bannaanka u soo baxaan, masaajidana laga dukado salaada sunnada ee xilliga musiibadaas oo kale ay dhacdo la dukado ee loo yaqaano khusuuf. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen xalay? Maxay tahay wax dadka ay samaynayaan markay arrintan oo kale dhacda? Ma wax sugan baa? Iyana waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinaya in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Faahfaahin iyo macluumaad dheeriya ayaa ka soo baxay weerarkii shalay ay Xuutiga ku qaadeen gudaha Israa'iil, oo ay ugu magacdareen mid ka mida weeraro ballaaran oo ay ku qaadayaan Israa'iil ilaa inta ay ka joojinaysa weerarka ay ka wado gudaha Qaza. Xuutiga dalka Yeman ayaa hore ballanqaad u sameeyey markii la dilay ra-iisul wasaaraha Xuutiyiinta Axmed Xalaawi inay ka aarsa Axmed Xaawi inay aarsan doonaan oo ay Israa'iil la kulmin doonto cawaaqib aada u daran iyo dharbaaxo kulul oo aysan ka kaban karaynin. Waxay saacadda isturtaba shalay maqribkii ayay noqotay maalintii Xuutiga ay sida daran u duqeeyeen, oo Israa'iilna ay qiratay in gantaaladii Xuutiga ay wax ka qaban waayeen nidaamkooda difaaca. Droneska, gantaalada dheer dhammaan ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaano ay ka mid tahay Eleed, Tel Aviv iyo qaybo kale. Laakiin meesha sida daran loo burburiyey ee gubanaysay ayaa waxay ahayd airportka weyn ee Ramon Airport, iyadoo horey Xuutiga dhowr jeer ay u xireen airportka weyn ee Ben Gurion ee ku yaala duleelka Tel Aviv. Daba Yaxya Sariic muxuu arrintaa ka yidhi? Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu soo saaray faahfaahin ku saabsan weerarkii shalay ay qaadeen maqribkii Xuutiyiinta, taas oo burbur weyn gaarsiisay. Haddaba Yaxya Sariic waxa uu sheegay kani inuu yahay weerar bilow u ah weeraro isxiga oo ay Xuutiyiintu sheegeen inay ku burburin doonaan dhammaan goobaha muhimka Israa'iil. Waxa uu sheegay inay wadi doonaan ilaa iyo inta Israa'iil ay ka joojinaysa gardarrada ay ka wada Qaza. Yaxya Sariic hadalkiisa marka laba qodob oo yaable ayuu raaciyey. Waxa uu leeyahay weerarkii xalay aad aragteen waa bilow ayuu leeyahay, waxa aan soo wadnaa ayaa ka daran oo Israa'iil ay la kulmi doonto. Sawaariikhdeena iyo gantaaladeenna.
Gudaha Israa'iil ayaa lagu arki doonaa shirkadaha diyaaradaha eeraboorada Israa'iil isticmaala deegaanada laga haysta reer Falastiin. Wuxuu yidhi ammaan ma ahan, isku halaynina. Sidoo kale Yaxya Sariic waxa uu sheegay gantaaladooda inay ku dhaceen dhammaan goobihii loogu talagalay, droniskoodana ay sahmiyeen islamarkaana garaaceen goobo cayiman oo la bartilmaamsaday. Waxa uu sheegay inay ka warqabaan dhib weyn iyo burbur weyn inuu gaaray Israa'iil shalay, laakiin ayn marnaba qiranaynin oo ay qarinayaan. Waxa uu ballanqaaday Yaxya Sariic inay sii wadi doonaan weerarada nuucan oo kale ah ilaa inta Israa'iil ay ka baxaysa dhulka reer Gaza. Qaybta yaab kale Yaxya Sariic warkiisa uu ku daray ayaa waxa ay tahay, wuxuu yidhi Xuutigu suurtagal ma ka noqon doonta buu yidhi inay ka joojiyaan Israa'iil duqaynta weerarada ilaa iyo inta iyadu ay ka joojinayso gardarrada ay ku wada reer Gaza. Waa digniin culus wuxuu leeyahay. Marka dhanka Israa'iil waxaa ka soo baxay iyana faahfaahin ku saabsan weerarkaas waxyeeladiisa. Waxay leeyihiin laba qof sida warbaahinteedu ay qorayso, laakiin waxaa la aaminsan inay ka badan karaan intay iyagu sheegeen. Laba qofaa dhaawacantay leeyihiin, haweeney da ah iyo nin oday ah. Labadaa qof ayaa ku waxyeeloobay oo dhaawac uu ka soo gaaray. Laakiin waxaa la arkayay airportka Ramon Airport oo gubanaya, qaybo kale oo burbur uu ka muuqdo oo gudaha Israa'iil dad qalqal uu ku dhacay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dhowr boqol oo kun oo qof ayaa xalay dhulka ku hooyatay, iyagoo aaminsan inay soo noqon karto duqaynta Xuutiga saacad walba. Waayo walaalaha qiimiga lahow, duqaynta Xuutiga waxay ku soo aaday waqti madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hanjabaad yaab leh reer Gaza u jeediyey, gaar ahaan kooxaha iska caabinta. Barihiisa social media ama bartiisa uu sida weyn wax ugu soo qoray ee loo yaqaano Truth Social Media, waxa uu ku yidhi: "Tani waxaan qorayaa digniintii u dambeysay oo aan u diraya Xamaas. Waa digniintii ugu dambaynta ahayd," buu leeyahay. Macnaha digniin dambe ma soo diraya ayuu yidhi. Waa siduu isaga u qoray. Haddaad soo dayn weysaan oo aad aqbali weysaan qorshahaan idiin soo dirnay, digniin dambe ma soo diraayo. Macnaheedu wuxuu leeyahay waxaan idinku samayn doonaa weerar culus. Waxaa lala yaaban yahay waxa Maraykan Israa'iil u haray oo ay Qaza ku samayn karaan oo Donald Trump u hanjabaa. Trump wuxuu leeyahay marka qorshaha aniga aan soo bandhigay Israa'iil way aqbashay, Xamaas waa inay aqbashaa. Qorshaha Trump uu soo bandhigaa waxay tahay dadka ah haysaan sii daaya, waad nabadgelaysaan. Iyagana waxay leeyihiin si aan u aaminno maxaan ku aaminaa? Ha la sii daaya dadka, laakiin Israa'iil ma la aamini karaa ballanta inay ilaalin? Ilaan waxaa la ogyahay dhowr jeer inta xabad joojin la galay, Maraykanka uu qayb ka ahaa, Qatar qayb ka ahaa, Masar qayb ka ahayd, oo haddana ay ka baxeen Israa'iil, dagaalkii ay dib u bilaabeen qaar ka mid a dadka laga haystay markii loo soo daayo. Hadda maxaa diidaa marka haddii 20-ka qof loo sii daayo inay Israa'iil dagaalka dib u bilowdo? Hanjabaadda madaxweyne Donald Trump waxaa loo arkay inay tahay mid uu ku handadayo kooxaha iska caabinta marinka Gaza, laakiin iyagu hore waxay u sheegeen hanjabaad iyo si kasta inaysan sii dayn doonin dadka Israa'iil laga haysto ilaa iyo intaa Israa'iil Gaza ku jirto oo ay dagaal ka joojinayso. Marka waxaa isku xiran sii deynta dadka Israa'iil laga haysto iyo in Israa'iil Gaza ka baxda dagaalkana ay joojiso, iyo in la helo damaanad qaada inaysan Israa'iil dagaalka dib u bilaabeen oo aysan ballanta ka baxaynin. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka la xiriiro hanjabaadda madaxweyne Trump iyo hadalkii uu soo saaray Yaxya Sariic, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Intaynu u gudbin qodobada kale, bal aanu isla eegno xalay qaybo ka mida Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, dayax madoowaad ayaa laga arkay oo bishii ayaa madoobaatay, mugdi ayay noqotay. Qaybo caalamka ka midna saasaa dhacday oo ay ka mid tahay wadamo bariga dhexe ku yaala iyo qaybo kalooba guud ahaan caalamka ka mid ah. Laakiin Muqdisho dadkii bannaanka ayay usoo baxeen. Tusaale, bal waxaad ila daawataa wax yar muuqaal ka mida muuqaala aniga aan gacantayda ku duubay, ilmo yaryar oo khaylinaya. Balse kana yar ila dhegeyso. Sida aad maqlaysaan, caruurta yaryarka ah Waxay iyagu macnaha ka walwalsan yihiin ama muujinayaan inay bishii madoowaatay, way dhawaaqayaan laa ilaaha ila Allah, hadallo wanaagsan bay ku hadlayaan, inkastoo gadaal waxyaabo kale ay ka tirtirinayaan, haddana waxaasoo dhan wax sugan maahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markay sidaanoo kala dhacdo waa xaalad cabsi ah, waa in Ilaahay loo cararaa, waa in Ilaahay la baryaa, waa in ducada la badiyaa, waa in maaragtay baryada Rabbi subxaana wa tacaala, istikfaarta la badiyaa, la dukadaa salaada sunnada ee loo yaqaano khusuuf, masaajida in lagu dukado, Ilaahay la baryo, guryaha lagu dukado, Rabbi gacmaha loo taagto ayaa nala faray. Laakiin cidna dhahday sida dad mudaharaada oo kale in banaanka inta lasoo qayliyo, waa dadku waa yeelaa hori karo, dad xanuunsanaa hori, dad isbitaallo ku jiri karo, in cilmihii lasoo fasaxo, waalidku caruurta soo baxaan, fawdo laga dhigo, meel ay ku sugan tahay malaha, diin sheegaysana malaha, islaamkaan qabin, caqliga bini aadankaan qabin, wax sheegaa malaha. Ciyaal yararoo mooda inay siyaasi ku mudaharaadayaan, mararka qaar dad waaweynaa dhex ordaa. Macnaha xalay waan yaabani, la yaabay igu noqotay. War qofka Ilaahay markuu baryaa, haddii dadku isku imaanaa xitaa si degan intay iskugu imaadaan, masaajidda iskugu imaadaan, bannaan barxada iskugu imaadaan, Ilaahay u dukadaan, laba rakac dukadaan, salaado ku celiyaan, ku dukadaan, Ilaahay baryaan, ducaystaan, intaasoo dhan bay awoodaan. Laakiin dadkii khaylo, waa buuq, markaas xaafadaha wareegaya, haddana guryaha dad islaameed hor wareegaya, dadkii kicinayaan dadkii. Ujeedka maxaa waaye? Ilaahay wuu ku maqlaa haddaa kor u dhahdo, haddaa hoos u dhahdo, haddaa kor u leedaha xitaa adigoo ma aragtay khushuucu kaa muuqdo, cabsi ay kaa muuqto, rajo Ilaahay kaa muuqato, ayaad Ilaahay baryaysaa. Marka waalidkaa laga rabaa ilmaha inay tarbiyeeyaan. Midda kale, ilmihii khataray galayaan, laamiyadii baabuurtii ma xakamayso, shilalkia badanaa, wadooyinkia ciriir noqonaa, buuqa noocaas oo kalea diinta Ilaahay subxana watacaala kuma sugno. Waxaana waa diin. Marka ay musiibo noocan oo kala dhacdo, waa aayad ka mid ah aayadaha Ilahay subxana wataala. Ma u baahan inaad iswaasho, khayliso, Ilaahay una carartaa u baahan tahay. Waaya, qaybta xigta ee barnaamijka intaynu u gelin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, Israa'iil waxa ay khiratay, sida ay qoraysa qaar ka mida warbaahintooda iyo guud ahaan warbaahinta caalamka, in qayb ahaan dagaalka Qaza qaybtii ugu muhiimsanayd looga guulaystay. Waxayna farayaan khubarada Yuhuudda in Netanyahu dagaalkan dib u eegis ku sameeyo. Haddaba waa tee qaybta looga guulaystay Israa'iil marka laga hadlayo dagaalka ay ka wada Qaza? Waxay qirteen in looga guulaystay dagaalka aragtida bulshada caalamka iyo dowladaha adduunka ay ka haystaan. Adduunka maanta qof u arka dagaalkan Israa'iil inay xaq ku taagan tahay ma jirto. Xitaa kan la jiro waxaa leeyahay wuxuu ogyahay inay khaldan tahay. Ilaa Aqalka Cad dhowr jeer ay sheegeen, waa hadda la soco cidda ugu dhowaa, ay leeyihiin dagaalkan justification malaha, qiil malaha. Cunno yarada ka jirta Qaza, baahida dadka ay geliyeen, sida shacabka ay ula dhaqmaan, waxay noqotay arrin aada loo dhaliilo oo looga soo horjeedo. Marka hadda waxay qiranayaan oo ay leeyihiin dagaalkan aragtida bulshada caalamka ay ka haysatay Israa'iil waa looga guulaystay, waayo malaayiin qof, 2 milyan dad ku dhow, sida UN-ka ay tilmaamayso, 1.9 milyan oo qof ayaa Qaza ku gaajeysan go'doominta Israa'iil ay go'doomisay darteed. Waxaa meesha lagu dilay caruur yaryar, waxaa lagu dilay dhakhaatiir, waxaa la burburiyey isbitaallo, waxaa la qaxiyey dad aan dembi gelin. Sida Netanyahu afkiisa uu ku qirtay, maalmihii lasoo dhaafay dad gaaraya 100,000 oo reer Falastiina ayaa Qaza qasab uga qaxday. Haddala soco, waxaa sidoo kale la dilay wariyaashii, journalistiyaal caana oo magac leh. Intaasoo dhan bulshada caalamka ay cambaaraysay, iyadoo hadda ay bilaabeen dowladihii Yurub inay ka shirayaan sidii Israa'iil cunuqabateen dhanka hubka loo saari lahaa. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybaha markaynu meesha uga gudubno iyo xaaladda Israa'iil oo maalinba maalintaba kasii darayso, duulaan gardarrada Qaza ay ku waday ee qaybta looga guulaystay, waxay noo soo socday Bristol oo arrin yaable ay ka dhacday. Warshadii ugu muhiimsaneed hubka Israa'iil soo saaraysay ee ku taallay Britain waa la xiray. Sida loo xiray iyo cidda xirta maaha dowlad, cidda xirtaa war idinkaga haya yaab leh. Waxaad sidoo kale maqli doontaa Netanyahu wajahaya xaalad adag oo dhinacyo badan leh. Marka horese aynu ku yar hakano, walaalaha qiimiga lahu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub Iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Isniina. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu wajahaya xaalad adag oo dhinacyo badan kaga imanaysa marka laga hadlayo weerarka uu ka wado Qazo. Dagaalkan uu hadda sheegay inuu ballaariyey Netanyahu ee loogu yeeray Gideon Saar, Gideon 2, ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan dhinacyo muhiim oo ay ka mid tahay siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada Yuhuudda iyo guud ahaan bulshada, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay dagaal aan wax xala u keenaynin Israa'iil, ujeedada dagaalka markii hore Qazo loo galayna oo aanan ka turjumaynin. Waxay sheegeen in dagaalkan keliya uu sababi karo inuu khatar geliyo dadka Israa'iil laga haysta naftooda, sidoo kale ciidamada Israa'iil. Sidaa darteed Netanyahu waxay ugu baaqeen in dagaalkan uu deg deg u joojiyo. Kow, waxaa la yidhi tani waxay ku noqonaysaa dharbaaxo kulul, maadaama aragtida dadka Yuhuudda ah ay diidan tahay dagaalkan. Suurtagal uma ahan shacabkii oo dhinac ah iyo nidaamkii oo dhinaca inay dagaalkan sii wadi karaan. Waxay dadku aaminsan yihiin haddii dagaalka sidan uu kusii socdo, 20-ka qof ee Israa'iil laga haysto in wax raja aan laga qabin inay soo noqdaan iyagoo badqabo, laakiin xitaa ay suurtageli karaynin in meydkooda dib loo soo celiyo oo la helo, iska daa iyagoo noole. Sidaa darteed dadka ayaa ka walwalsan dagaalka iyo qaabka Israa'iil ay u wado. Waxay aaminsan yihiin 24 bilood wixii uu ku guulaysan waayey Netanyahu inuusan ku guulaysan karin 24 bilood oo hadda kadiba, taas oo macnaheedu ay tahay dagaalka inuu waqti dheer qaadanayo, dadka la haysta inay macluul ku jiraan, xaaladda Qazo oo sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambayso, Israa'iil oo ciidankeeda lagu laynaya halkaas, amniga Israa'iil oo qadka kasii baxaya ama sii halis sii gelay maalin maalinta ka dambeyso, weeraro banaanka ay gantaale iyo drone Israa'iil gudaheeda ku dhacaya. Dadka ayaa waxay aaminsan yihiin xalka inuu yahay in Netanyahu uu miiska wadahadalka ku noqdo haddii Israa'iil rajo uu ka leeyahay. Waxaana aragtidan dadweynaha ay qabaan la qabo siyaasiyiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta saameynta leh ee ku sugan gudaha Israa'iil. Arrinta labaad ee la leeyahay Netanyahu waxay ku adkeynaysaa dagaalka inuu sii wado, lana sheegay ahamiyadda ugu muhiimsan inay tahay, waa ciidankii laftirkiisa oo kasoo horjeedo. Militarigu u dagaalamayey, saraakiishii, generaaladii gudaha Qase ka dagaalamayay ayaa waxay aaminsan yihiin dagaalka inay sii wadi karin. Marka labadan qodob markii la fiiriya, ciidankii iyo dadweynihii yaa u dagaalamaya? Marka ila marna niyadda laga dagaalamaa, moral loo baahan yahay, marna waxaa loo baahan yahay ciidan kuu dagaalama, waa kan ugu muhiimsan. Haddii labadaba Netanyahu uusan haysanin, yaa u dagaalamaya? Sidaa darteed waxay leeyihin khubarada, Netanyahu wuxuu wajahayaa xaalad adag oo keeni karayso inuu deg deg u joojiyo dagaalka uu ka wado Qaza. Waayo walaalaha qiimilow, qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Bristol, Britain, maxaa ka dhacay? Magaalada Bristol ee cariga Britain ayaa la sheegay in la xiray warshadii ugu muhiimsanayd ee soo saaraysay hubka Israa'iil. Warshadan ayaa laga leeyahay gudaha Israa'iil, magaceedana la yidhahdaa Elbit Systems. Elbit Systems waxay ku taallaa Bristol. Hadda waa la xiray. Waxaase yaab leh qaabka loo xiray oo ah qaab runtii aad la yaab u leh. Dadweynaha reer Bristol oo aada uga soo horjeestay dagaalka Israa'iil ee ka wada Qaza ayaa mudaharaadyo waaweyn waxa ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay warshada ku taala Bristol ee loo yaqaano Elbit Systems. Dadkii ayaa xiray ugu dambeyn albaabada iyo meel walba oo laga soo gala, dariiq walba Oo laga soo galaya warshadaas, taasoo ugu dambeyn keentay in warshadii la xiro. Keliya marka dadka ma qaadin tallaabo ah in ay xireen jidadka laga soo galo warshadda, laakiin warshadii laftirkeedii ayay soo hordhoween, taasoo ugu dambeyn keentay in Israa'iil ay deg deg u xirto warshadaasi. Dhanka kale, walaalaha qiimigalo, waxaa mudaaharaadii waaweyn hadda ay ka socdaan qaybo ka tirsan qaaradda Yurub, magaalooyinka waaweyn ee qaaradda dalalka Yurub. Meelaha ay mudaharaadyada waaweyn ee dagaalka Israa'iil ee ka wada Qaza looga soo horjeeda waxaa ka mid ah caasimada dalka Belgium ee Brussels, taas oo hadda kumanaan kun oo qof ay dhooban yihiin safaaradda Israa'iil iyo sidoo kale bannaanka wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimada dalka Belgium ee Brussels. Dadkan ayaa waxa ay diidan yihiin dagaalka Israa'iil ee ka wada Qaza, iyagoo u arkay in halkaasi ay ka socdaan dembiye dagaal, waxayna ugu baaqeen bulshada caalamka in deg deg Israa'iil dagaalkan loogu amro inay u joojiso, tallaabana laga qaado. Dadweynaha reer Belgium ayaa sheegay inaysan dariiqyada Belgium ka dhaqaaqi doonin ilaa inta Israa'iil ay ku dhawaaqayso inay miiska wadahadalada ku noqonayso, dagaalka Qazana ay joojinayso. Saaxiibaday walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Isniina inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkan Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.